Calaykum assalaam waraxmat. Calaykum asalaam Senator Samira walaalo. May maanta dumar baan buufinayaa, dowlad hoose waxaa igama haysa maanta. Naaga dhintay oo halkan social media ku milmo doonaya Maama Malyuun inay noqdaan malaha ayaan maanta halkan lifeka usoo galay walaal Senator. Walaala ma Kulmiya heestale Maxamedo? Waa kaade waxaasa khayrkeena inaga reebay. Miyaad Kulmiye ka bixin iyo miyaad ma qaran baa laga hadlaya mise Kulmiya laga hadlayaa? Anu garan maayo goortana maskaxda ka koraysaan. Waa halkii ninkii qoladiinan wixii eedh eedh ka dambeeyey dhalatay. Ilaahay idin caafiyo, waxba idinma qaban kara anigu ye. Meesha ma Kulmiya ka hadlaya? Kulmiya idin dhex qaadaye. Ka qaar umaad la yaabaysaa. Aad baan ku salaamaya inaad arqaadin. Haa, qaar badan baa Cabdiraxmaan oo qabyaaladu dhibaysa, bala Allaha ku rideeye. Ma kuma soo qabanaya maanta. Waxaan doonayaa dumaro halkan oo isku milmay oo wax allaali waxay ka hadlayaan aan la garanayn, oo qabyaaladu la fadhigtay oo dhintay oo cidda miirro oo kala dhex gashana la waayey oo runta u kala sheegtaa. Bal inaan dawo noqdo baan isku dayayaa insha Allah. Bal soo fadhiista, soo fadhiista. Bal waa idin salaamayaa. Qolada intaan ogeyna waxaan doonayaa bal inayna dhegaysato, inta ogna inay wax nagala qabato. Dumar halkana oo isku milmay oo isku milmay oo ceebtii adduunku ka dhacday, ceebtii horaanu qaadi kari weynay. War maanta fiila Soomaaliyana looga yaqaanaa muxuu ahaaye Jeegaanland. Waxaasna waayaan daro, waa dadka inagu isbarnay in laynagu caayo maanta inaan yaroon kabaheena gaadhayn. Kuwana tii oo kale ay doonayaan inay noo dhigaan annaga wasan xun oo maanta beri ka maalin naag annaga nala mid ah amaanu iskaga celin karayn. Saa waayo iyagaa waxaanu hayn baddana sheegay. Walaal soomaad arag niciimaay de anigu uma arko dad sidooda isku soo abaaraya, laakiin dad reernimo isku soo abaarayaan u arkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadooduba waxay dhaaf leedahay Garxajis iyo Subeerawal. Laba naagood oo islaaye, maxaa Garxajis iyo Subeerawal dhakada ka saaray? Ma Garxajis iyo Subeerawal bay watari karaan? Waa maya. Ceeb weeyaan, waa ayaan daro maalin walba in life laysu soo fadhiisto. Waan kaa qaaday Hiba Daahir oo yacni reera aan waxbaba ogeyn oo aan waxbaba geysan in maalin walba loo maydho, maalin walba loo maydho. Maxaa dhaha sidani si maaha, ceeb weeyaan. Damiirkii miyuu dhintay? War dumarkii dumarkii kala dhex geli jiray maye. Dumarkan aynu iska qabano, dumarkan aynu iska qabano. Anigu sheekadan waxaan u arkaa uun inay sheeko xusbiye tahay, uma arko sheeko dee is la isu haysto. Yacni waxyaalaha laga hadlayo markaan dhegaystay, yacni aan kaa qaadan adeer wax badan. Wallaahi noloshani nolol maaha. Haa Bashiir, waan arkay walaalo, waa sheeko dheer. Anigu sheekadan waxa ninka waxa maanta jooga garan waayo, waxa soo socda ma garto. Sheekadan waa sheeko fog weeyaan, sheeko dumar isa soo abaaritaana maaha, waa sheeko qabyaaladaysan. Ilaahay waa kayna dilaye.
Haa, in adeer, waa in hablahan la kala dhex galaa. Hablahani dalka ma joogaan, Yurub bay joogaan. Intiina Yurub joogtaay, hablahan kala dhex gala oo hablahan wax weyn iskuma hayaane, hablahan ha la heshiisiiyo oo hablahan gacanta ha laysu saaro oo dumarkii dumarka dhex geli jira sharafta lahaamay. Dadka maqabyaalad baa damiirkii ka wada dishay tolo? Waa anigu waan yaabanahaye. War bal sii sheergareeya, anigu waxba ma garanayo eh, bal sii sheergareeya oo hablahan runta ha loo kala sheego. Hablahani waxba, tan calanka Soomaaliya sidataana waxba uma tarayso, tan calanka Somalilandna waan u hiilinayaana waxba uma tarayso. Laakiin sheekadan waxaan aaminsanahay inay calan ka weyn tahay. Calankana rag baa godkan u galay, rag baa sharaftoodii aanu ku fadhinaa, rag baa dhiigoodii iyo dheecaankoodii aanu ku fadhinaa. Inta noolla ay sakaraa tahay, inta kalena ay god u gashay. Markaa biliis waxaan idinka baryayaa horta kelmadii Garxajis iyo Subeer Awal eed cuskanaysaan bal horta iska dhiga. Bal horta kelmadan Garxajis iyo kelmadan Subeer Awal iska dhiga. Ta labaad, waxaan arkayaa rag dhex cararaya, ragga dhex cararaya. Goormaa damiirkii ninnimo dhintay? Waar damiirkii rageed goormuu dhintay? Raggan hablaha dhex cararaya, rag hablaha isu maslaxo kala dhex galaa la arkay. Waa maxay raggan hablaha isku xuuqinaya? Ta labaad, ceeb weeyaan, na ceeb weeyaan. Sidan si loo dul qaadan kara ma aha. Wax labadaba Facebooka ha laga report gareeyo, ha laga kansalo, ha laga gubo. Ilaa waxaan anigu kuma raaxaysan karna haddii damiirkiinu idin siinayo dumaro inaad ku raaxaysataan. Anigu waan diiday, shaksi aan ahay, inaan ku raaxaysto waan diiday cayda hablaha iyo qabyaalada iyo qurunka iyo waxay isla dhex marayaan. War hablihii damiirka lahaa maye? War dumarkii damiirka lahaa iyagana ma qabyaaladii baa damiirka ka dishay? War maxaa idinku dhacay? Hablahan kala dhex gala. War hablahan waxba iskuma hayaan, hablahana la kala dhex galo. Ta labaad, laba hablood weeyaan waxa is haysta oo iscaayaya. Labada hablood iscaayaya ha loo kala dhex baxo. Saddexeehe iyo labeeyuhu ha ka baxan iyo afareeyuhu. Waa khaldantii maan idin leeyahay. Malaa wax laydiin sheegay inanta malaa Foosiyaa la yidhaahaa. Foosiye walaalo, oo qofkii garanaya igu soo mishin garee. Waxay tidhi Garxajisku isuma qabtaan. Walaalo, Garxajis naag yaroo meel ka soo hadlaysa iyo nin yaroo cadiifad hayso oo meel fadhiya ya oo xisbigiisu dhacay, dee walaal Garxajis ha u wada saamayn adiguna. Dumarada kale iyaguna aan qoraalkooda iyo dhagahayga ku maqlayay waxa ay WhatsAppka isugu dirayeen ee gabadhaa ugu dirayeen, waxaan idin olaa xishooda. Laydinma jawaabi kari waayin, laakiin aad bay ugu mahadsan yihiin hablaha Sacad Muuse een u soo jawaabin intaasoo inan ee inantaa waxaan ay ku shubayaan aan maqlayeen dhegaystay een muran lahayn. Maanta maan odhanayo waa la iga sameeyey, maaha. Maanta social mediahu cod iyo voice iyo wejiba wuu kala saaraya. Ceeb weeyaan, waa ayaan daro. Xishooda, khaladka lama la wada lahaa, laakiin cidun baa leh, ciddaalena way sog tahay. Walaal, waxaan sheegayaa Foosiya, Foosiya walaal, anaa Garxajisoo kaa qabanaya. Waa adiga yidhi Garxajis kusma qabtay, anaa kaa qabanaya walaalo. Way ku khaldan yihiin. Qof qof keliyahaa ha loo daayo, laakiin 20 qof oo soo caytamaya oo caylafjaba ku caayaya, war waxba isu qarin mayno. Waxa weeyaan ninka aan runkuu sheegin runkuumuu ooyin. Ceeb caleeg weeyaan, sidani si lagu jiri karaya maaha. Dumarka Yurub joogow, idinkuna intaa damiir xumad iyo qabyaaladda iska daysaan, labadan hablood heshiisiiya. Ha la report gareeyo, ha la report gareeyo, labadaba ha laga gubo Facebooka. Dee waa hadduu damiirkii duriyadu nool yahay, reesha Isxaaq hadduu nool yahay, de haddaanay dee sheekadu dee Garxajis iyo awalkan habluhu ay ku hadaaqayaan aanu hayn, hablahan ha laga gubo. Waayahay Faysa walaal, iyadaa horreysay, iyadaba khaladka saar, iyadaa horreysay, waa run, iyadaa dalbatay, iyadaa calanka ku cayday. Calankana iyadu difooso umay hayn, waxna kama gelin, calankana iyadu kama xigto Kaltuun, waa run. Laakiin miyaan la dhammayn karin oon wanaag lagu dhammayn karin? Intaasoo qof baa jawaabay labada hablood haddii ayagu islaayeen, maxaa loo sii wadaya, loo sii buunbuuninayaa? Faysay, adaan kuu dhiibeye, waa hadday daacadnimo kaa tahay, bal gartaa adaan kuu dhiibeeye oo inan inadeertaya inadeere in lasii buunbuuniyo, lasii jawaabo oo lasii wado miyay tahay? Oo reere aan meesha joogin iyo Garxajis La cuskado iyo Habarawal. Bal kelmaddaa iga jawaab. Bal kelmaddaa iga jawaab. Ta labaad, laba hablood baa wada hadlay, waxay doonaan iyagu haysu mariyaan Facebooka. Labada hablood midkoodna qabyaalad kamay hadlin, waan dhagaysanay. Wax la dafiri karo iyo wax la saarsaari karo maaha. Labadu midkoodna reer Kaltuunna reer may caayin, inantan kale Foosiina reer may caayin. Iyagaa iskooda isu caaye, uunsiyadoodi iyo maxaygoodiiyo waa lagu nacay ka hadlayay. Laakiin maxaa qabyaalada iyo reer cayga meesha keenay? Gaalka dil gartiisana sii, weligaana lama qaado gar aan xalaal ahayn oon run ahayn oo xaaraan ah oo dhinac u xaglinayso. Weligaa ha qaadin, ha qaadin gar aanad siday tahay aanad u sheegaynin. Iiga jawaab Fayse Bisbaas, iiga jawaab inaadeer kelmadda aan ku weydiiyey. Waa isku reer, waa waar waxay nahayba waa Isaaq. Yaad ka tahay, yaad ka tahay mida qof. Ha, qarannimada Somaliland waa muqadis. Naag meel la istaagtay calan yar waxba ma tarayso, tu calanka Somaliland meel la istaagtay waxba ma tarayso. Already qaran baynu nahay. Qaran markaynu ka tagnana waxayna reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho oon iskala guri karin, oo gebigooduba inan iyo abtigii iyo walaalkii iyo habrawadaagii iyo inadeerkii. Daawashay noqonay, asmay daawashay noqonay, TV baynu noqonay. Miyaanay ayaan darre ahayn? Anigu haddaba run ma idiin sheegaa? Labada dumaraba igu soo mishigareeya iminka. Qofkii garanaya bliis ay la friends yihiinow igu soo mishingaree. Labadaba anaa runta u sheegaya, xanuunka hayana anaa u sheegaya. Maaha xanuun calameed, tu calan u hiilinaysana maaha, tu calanka Somaliland qaadatayna maahe. Waa qabyaalad waxa haya labadaba. Labadaba qabyaalad bay isku haystaan, labaduba qabyaalad bay isku caayayaan, labaduba qurunnimo iyo qabyaalad baa lafta kaga jirta. Annaga idiin sheegayna, midbata kale ka damqanaysaa. Saa isumabay jawaabeenba. Hadday damiir leeyihiin, iyagoo waddan shisheeye jooga way isdugsan lahaayeen. War sheekadani dumar baad ku leedahay. Dumarka sheekadoodu hadhow waxay isu beddeshaa uun rag, waxay isku beddeshaa uun wax faraha ka baxay. Haddaan imika la kala gaadhin oo aanayin, haddaan imika la kala gaadhin oon runta loo sheegin, miidiyay isu mariyeen, miidiyay isu mariyeen hadallada. Haddaba miidiyahan ugu dhammaystiraynaaye. Isaga maxaa dhakada iska saaraya? War labadaba igu soo mishingareeya bliis. Ciday ugu jiraan gabadhay Foosiya Caydid ugu qorantahay iyo inanta Kaltuun ugu qorantahay, labadaba igu soo mishingareeya lifekaygan dhexdiisa. Intaasaan idinka codsanayaa bliis, qofka ay la friends yihiin. Hablaha Yurub jooga halla Garxajis iyo Awal halkay kala tegayaan? Waa isku mid. Maxay kala yihiin Garxajis iyo Awal? Garxajis iyo Awal innagaa waxu kala qaadqaadayna, maxay kala yihiin? Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii. Markaa hablahan waxaan jecelahay, kolay kuuqina way jirtaa oo midba dhinac, midba meel baa laga soo kuuqinayaa. Ee kuuqiska inta laga daayo runta ha loo sheego. Okay, xisbiga Kulmiyaha inuu dulqaad yeesho iyo inuu cayda qaato iyo inuu cambaaraynta qaataba waynu ogolay, laakiin waxa weeyaan hablaha ha la heshiisiiyo, ha la dhib. Ha, waa run, iyagaa xukuumadiiya aflagaada, cay, wax walba.
Indhaha haddii candhuf lagaga tufo waa run. Reerka waqtigaa maamulaya waxay inay yeeshaan weeyaan dulqaadkoodii. Eeg, reer waliba nin xun waa ku jiraa. Haa, waan aragnay iminkaba ku beejkiisa ay ku qoran tahay Sacad Muuse siduu Garxajis u caayo. Weligii qof u caayo maan arag, laakiin maxuu igaga qaadi karaa cay ina yaroo meel fadhiya anoo Qaranka Somaliland tirsanaya, ina yaro social media wax ku soo qoray? Waxba igagama qaadi karo. Anu qof waxaa laga yaabaa inaanu Garxajis noloshiisa salaamu calaykum iyo calaykum asalaam aana iskuma dhaafin Garxajiskanu caayayo. Sacad Muuse bage Sacad Muusena wuu ku qortay, waa nin la wada garanayo caana. Reerkoodii unbuu ceeb u soo jiiday iyo magacoodii. Inaadeer dhammeeya oo idinkaa Yurub jooga faysay arrintaa inaga soo gabagabeeya, oo waa gunnimo oo waa ceeb oo waa ayaan daro. Ta labaada kale waxaan runta u sheegayaa, waxaan kale runta u sheegayaa, wax waa la isku dirayaa. Waxaan runta u sheegayaa hablaha ka dhex baxa, dumarada soo jawaabayo, idinkaa iskiin u soo jawaabaya ee labadan hablood ka dhex baxa, labadan hablood ee Yurub wada joogaa ka dhex baxa. Runta annaga idiin sheegayne, nama liqaysaa, naagana kama weynidin. Naagaha Hargeysa ka jawaabayaan sheegaya, naagaha wax la ogaya ku hadlayaan sheegaya, naagaha dhinacay ma gelaysaan, dhinacay ma galaysaan, mana idin guulwadayn karayo. Waa khaldan tihiin oo cayda ku hadlaysaan ee wasaabyada aad dhigteen baanu dhegaysanay. Aniga haddii la eegana taa maanta waxbaa Subeera wala la sheegayo, waxbaa Garxajisa la sheegayo, dee idinkaaba idinku xiga. Dumarka Garxajisa waa gardarantihiin, waana ceeb, waana ayaan daro, waana dhaqan xumo waxyaalaha ku hadlaysaan iyo waxa taabanaysaan iyo qabiilka ku nuuxnuuxsanaysaan. Ceeb caleeg weeyaan. Idinkoo 20-aa ka hadlaysaan oo aad ka caytamaysaan WhatsApp na waxba isma qariya, social mediahu waxba isma qariyo. Ma dafiri kartid oo ma odhan kartid codkaa maan odhan, ma dafiri kartid oo ma odhan kartid aniga maaha. Laakiin waxaad eegtaan haddaan laydin qabin gayaan baa sugaysaan. Ragga waxaa ku leedihiin beri ka maalin waxaa laga yaabaa inay idin guursadaan, inay hablihiina xataa idinka haddaanay idin guursan. Waa ceeb, gunnimadu ma fiicna, naagobinimadu waa shay lagu dhinto. Naa waxa aad ku hadlaysaan ceebay caleeg, ceebay tacaal, waa gunnimo, waa nasab darro. Laydinma soo jawaabi kari waayin, laydinma tirsan kari waayin. Maxaa isu weydiin weydeen in laydiin jawaabay? Geedna xidid la-aan ma bixin dee. Marka gabadha 20-ka ku caayaysaan in adeero Ilaahay waa ka ina dilaya ee ya kolle qaar baa odhanaya, kolle qaar baa odhanaya ha way ka daba naagaysaaye. Ya kama daba naagaynaya anigu, laakiin run baan idiin sheegayaa in adeer waa ceeb, waa gunnimo. Waxa aa ku hadlaysaan waa waxa aniga isoo kiciyey iyo kelmadii ay gabadhu tiri Garxajisku isma qabtaan. In adeer waan isqabanaa, way kaa khaldan yihiin hablaha yaga ku soo caayay, annagaa kaa qabanayna, xaalna kaa siinay, adiguna ha soo jawaabin. Kollay afka waxaad u furatay life aad leedahay baan dhagaystay. Iminka waxaad afka u furatay anigu waan kaa xanaaqay, laakiin markii aan dhagaystay codadkii lasoo duubay ee laguu soo diray ee adiga shaqsi ahaantaada laguu soo duubay, WhatsAppka lagaaga soo duubay, waan cadhooday. Waa anigaa lifeka soo galay. Waxaan u cadhoodayna 20 dumar ah ku soo caayay, hal mar ku soo wada caayay, waana ceeb. Waxaad lifeka usoo gashayna dee nin cunaha la qabtay ama xaarama dhuus. Bliis igu soo mishin gareeya dumaradii halkaa Yurub wada jooga iscaayay, Fawsiya Kaltuun. Anaa labadaba runta halkan uga sheegaye, ilama gaari kare e. Kuwa halkan joogana waxaan leeyahay naheedhe, dhagta haddii lagoyo dalool baa hadha, adduunyada xumba gudhay maaha. Ta labaad, anigu hadalladiina waxaan ka dhadhansanayaa hadalla cadifadaysan oo aada u fog. Muuse way iska dhammaanaysaa, 4 sanaaba u hadhay, 3 sana iyo googobaaba u hadhay. Haddaaba intaa Ilaahay wadka ku simo, bal dee kursiga uma banaanaanaya. Nin walowba kursi doonaya, nin walowba kursi doonaya. Anu waxaan odhan lahaa bal horta iswanaaji marka hore oo adigu isa soo dhiso. Bal hadda aynu inan baa waxay ku doodaysay Waddani Soomaaliya lagu caaya. Waa xagxagasho, waa xagxagasho inaadeer, waa xagxagasho habar wadaag, waa xagxagasho. Waa Kulmiye markii lagu caayayey Soomaaliya uu la soo heshiiyo, gacanta gacanta laysku saarayo dowladdii Udub.
Waxba yaana intaas idin gubine. Dowladdii Udub markii ay jirtay, Siilaayo waxaa la yidhi wuxuu gacansaara leeyahay Soomaaliya, gacmihiibay isweydaarsadeen. Anaa taana idinka qancinaya inaadeen waa xagxagasho innaga dhexdeenna ee maaha xagxagasho fog. War ilmaadeerayaal, qabyaaladan iska dayno oo ilmaadeerayaal dumarkaasi wax kale hadalka haddii midal guudka lagama dhaya, hadalka haddii gunta loogu tago dumarkaas Kulmiye Wadani ahaan bay socaya. Walle iyo bille iyo talle inaanay wax kale ka dhaxayn. Kulmiye iyo Wadanina waxba uma qabanaysaa. Adigaan waxba u qabanayn, ta kalaan waxba u qabanayn, kuwo kaloon codkooda dhagaystay baan waxba u qabanayn. Cid wax u qabanaysa ma jirto. Kulmiyana calafkiisu qaaday, Wadanina waa u joogaa calafkiisa haddii Ilaahay ku simo. War ilmaadeerayaal, dumarka hala kala gaadho. Dumarkaas rag bay doonayaan inay fidmeeyaan, rag bay doonayaan inay isku diraan. War ilmaadeerayaal, qoladiina dibadda joogtow weliba yaa Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey, dumarkaa inaga dhameeya hawshooda. Ama Garxajis ahaada ama Habar Awal ahaada ama Habar Jecla lahaado, Ilaah baan idinku dhaariyey, dumarka mar dambe yaanay life isu soo fadhiisan oo mar dambe yaanay soo jawaabin. Waar Ilaah baan idinku dhaariyey, hablaha gacanta ha laysu saaro oo sheekada intaa ha lagu damiyo, oo waa ceeb iyo nusqaan darro intaynu daawano inayn dhaafno oo aynu nacamlayno in commentiga wax ku qorqorno. Ilmaadeerayaale kale waxaan sheegayaa hablaha aan jawaabin, annagu waanu iska soo garab yaacnay. Ilmaadeerayaal, waa ku mahadsantihiin, Allaha idin shafra. Hablaha Sacad Muuse aad baan idinku mahadnaqaynaa. Saa waayo intaa inan ee caayaysa inantaa een inan keliya looma jawaabi kari waayin, laakiin gobonnimada waanu gacan baan idinku taagnay. Sidiinaana ku aamusnaada, sidiinaana ahaada, annagaana xaal idinka siinay. Garxajisna ceeb male, Habara Walla ceeb male, Sacad Musena ceeb male, Ciidagale ceeb male, Habar Yoonis ceeb male, Habar Jecle ceeb male. Waa reeshi Isxaaq duriyadda xalaashi cid ceeb lama jirto. Ceeb ay caleeg weeyaan. Waa reer walba cid wax ayda way leeyihiin. Reer quroo mutasharafiina ma jiro. Waa ceeb sidani. War hablaha la kala dhex galo. Haddii xataa dumarka xalin waayaan, ragga London joogow sheekadaa naga dhameeya. Oo maalin dambe inan Isaaqa oo halkaa ka soo caytamaysa, inaadeer waa ayaan dare, inaadeer waa ayaan dare, Ilaah baan idinku dhaariya, damiirka inaadeer maxaa idinkaga dhacay? War miyayda waa raggii damiirka lahaa hablaha dhangadayn jiray maye? Ma Muuse Bixiya Iruba damiirkii idinka dilay? Inaadeer Ilaah baan idinku dhaariyay, ilaa in runta laysu sheegaa fiicane. Ma Muuse Biixi ayaa damiirkii idinka dilay iyo Ciro? Damiirkii raggu maye? Raggii sumcadda lahaa maye? Raggii hablaha dhangadayn jiray maye? Raggii Isaaqa sharafta lahaa maye? Raggii laga foorarsan jiray maye? Raggii marka halkaa laga soo baxa la odhan jiray waa ina hebel maye? War waxani waa nusqaandaro, war waa ceeb weeyaan. Waar habla Isaaqoo maalin walba life isu fadhiya, war waa sharaf darro, war waa ceeb caleeg, war waa dhimasho. War yaadhaheen, war damiirkii maxaa idinkaga dhacay? Waar damiirkii xalaashahaa maxaa idinkaga dhacay? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaa damiirkiina iibsateen? War hablaha ha la heshiisiiyo, hablaha ha la heshiisiiyo. Waar waa taariikh xumo, war waa ayaan darro, war waa ceeb. Waar intaad dhiidhidaan oo doqoniimada iska daysaan, raggii sharafta lahaa ee Isaaq maye ee hablaha dhangadayn jiray? Waar maxaa idinku dhacay? Waxaan idinku dhacay waa maxay? Anu garan maayo. Ciro iyo waxaa idin maydhay ninka la yidhaaho Muuse Biixi. Marka Ilaahay oo farash khayr qaba noo soo dir, oo Ilaahow ragga iyaga damiirkoodii u soo celi, oo Ilaahow raggan sida dumarka unu tirsanaya Ilaahow naga qabo. Annagu waxba garan mayne. Raggii noo talin jiray maye? Waa raggii talin jiray miyay dhammaadeen? Dee haddaad joogtaan hablahan Naasirow, hablahan bal hablahan idila jooga Yurub kala dhex gala ee ceebtoodii aanu ka fadhigi kari laanahay, ee beri ka maalin naa khayrkaya oo aanaan iska celin karayn oo meel kale kasoo hadasha, maxaan ugu jawaabi karnaaba? Waxaan nahay baaban isu sheegnay, waxaan ugu jawaabi karnaa waa maxay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naag khayrka inaanaan iska celin karin.
Saa annaga taariikhaha yagi iyo caayaha yagii baaban soo bandhignay. Saa annagaaba soo bandhignay de. So anagu wixiibaas annagan anagu banaanka keennay aanu hayn. Waar ceeb caleeg weeyaan. Waar sheekadu way ka fog tahay. Waar sheekadu way ka fog tahay. Calan Soomaaliya qaadatay iyo calan Somaliland bay u hiilinaysaa. Waar haddii dhegta la gooyo daloolkaa hadha. Waar sharaf, waar waa ceeb. Iga daaya garaaca, iga daa garaaca, soo garaacayo, iga daa garaaca.
Isdhiirigelinawaan isku dhaadanayo ubaxiisu dhibnaa madhanta.
Ilaah baan ku dhaariya haddaad inaadeer ah, Ilaah baan ku dhaariya hablaha la kala dhex galo. Ilmaadeerayaa, caydeenna iyo ceebteenna naa ista dhagaha naa midiya iskalgeliya, xabada isku dhufta, ha mid ha go'de ama waa loo dila ama magteedaa la bixina, saasaan geeyaa. Laakiin inta isu soo fadhiisataan meel idinkoo waxa kala tirsataanba aana jirin oo waddan shisheeye a jooga, naamuusa Biixina waxba idiinma tarayo. Waa kow. Naacirna haddaa u hiilisaan iyo haddii kala toona midna waxba idinma tarayo. Ceeb caleeg weeyaan. Waxba nimanka siyaasiyiinta iyagunbaa dantooda wata. Haa, ragga ina caayaya raggeenaa baray. Yes, of course, ragga ina caayaya raggeenaa baray. Haa, ragga ina caayaya raggeenaa baray. Anoo calanka Somaliland xidhan ayaa lay dhigay, waxaa lay dhigay qooto qooto. Yacni inan quriimay caayeen, wax allaaliya waxay caayeen raggii qadaadweyntan midh ka dhinay. Maxaygaay, maxay murqaalaaney, 5 kiilooyo jabisay cuntayey, way murqaansan tahayey, way maxayaysan tahayey, way keeraysan tahayey, waa jeegaantii oo dharagtayey, waa kiir karaay. Miyaana ceeb iyo nusqaan darra ahayn? Miyaana ayaan darra ahayn? Yaana baray? Iyagaana baray dee inay raggu nacaayaan. Naagna hadalkeeda, naagna maxaaban iskaga celin? Kuwanaaba naagi nooga soo horeeya iskamaba celin karno, cidba maba jawaabi karnaba. Kuwanaaba cid walba nooga soo horeeyey taariikhaha isaga dhacaya ee horeba loo arag. Ceebay caleeg, ceebay tacaal. Anigu markaan dhadhamiyey een dhuuxay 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 hadalka, een garan waaye meelaan u qaado iyo meelu ka socdo, ya waxaan dareemay inay qabyaalad ka hadlinayso oo labadaas dumar iscaaya midna Kulmiya tahay, midna Wadani tahay. Ilaahay waa ka ina dilaya, runtana lagama sinaysto. Sheer gareeya videogaygana ha arkaan. Labaduba way khaldan yihiin. Kuwa kale kasoo garabka hadlayaa khaldan, kuwa kale u hiilinayaa khaldan. In barwaaqoy walaalo, ama FIFA Garxajis dhe, amba FIFA Habaran Waldhe, amba FIFA Habar Xabuusho dhe, habrahaasaabana waalae. Horta habrahan yaana baray. Anigu baan ka jooga, Ilaahay baa run jecele. Habrahaasi khaati bilaahi baan ka jooga. Haa, naa wixii la doonaba ha la yidhaha. Taadan adna hadalka kasii baayac mushtaraysaa, taadan hadalka ka baayac mushtaraysaan sheegaya ee gabadha weyne weliba Caasho ugu qoran tahay. Wixii la yidhi waa la yidhi oo waanu ka hadalnay. Hadalkaa nagu soo celcelinin sida dumarka annaga ha noola sheekaysane. Wixii la yidhi annagaa ka hadalnay. Waxna cid cid wax iska celin weydaana ma jirto. Naagna naag taagta daran iyo ta ugu feedhaha weyn leh, laakiin sharaf iyo sumcad baa lagu dhimanaya, la ilaashanayo. Qof waliba sharaftiisa iyo sumcaddiisu ilaashanaya. Haa, waxba kama gelinin siyaasi ah. Dadkeeni waxa waxbaa ka khaldan. Wallahi inaan koob shaaha loo shubay waxa ay u hiilinayaan ee ay u bahalbaaraynayaan inaan qof koob shaaha u shubaya inaanu jirin baa wallaahi bilaahi tallaahiya. Ma noqonayso. Sorry walaalo, dabka ha sii shidin. Dab baan baktiinayna, dad baad sii shidaysa. Ma naag baa naag iska celin kari weyday? Naagna naag iskama celin kari waaye, naagna naaguma jawaabi kari waaye. Qof waliba sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo wax isku ahaanshihiisa ya ayuu dhowranayaa. In badanoo annaga In badan oo annaga dartayada ku jawaabi weyday baa jirta xataa, oo tiri qadana markaanu hareeraha iyaga eegnaanu xishoonnay, waanu jawaabi lahayne. Ya waanan ka hadlay arrinkaa, waaban kuu sheegayba. Ceeb caleeg weeyaan, dabka lama sii huriyo, waa la baktiyaa. Wax la eegan kara maaha Layla inaadeer, waad aragtay haa. Wax la eegan kara maaha inaadeer, wax loo dul qaadan kara inaadeer maaha. Waa haddii damiir jiro oonay qabyaalad jirin oo aanun wax qurunimo i jirin. Gaalka dil gartiisana sii. Hablaha Sacad Muuse waanu ka gardarannahay. Xaal qaata oo anaa xaal idi siinay, oo kuway la midkaa xaal idi siiyey, oo hablaha Sacad Muuse oo dhan baa xaal. Oo annagaa xaal idi siinay, oo cayda laydinku caayaya ee dhafoor taabashadaa annagaa xaal idinka siinay. Raalli ahaada oo xaal qaata, oo dad is ah baynu nahay, oo dad wada dhashay baynu nahay. Oo maanta haddaan Sacad Muuse caayo, inantaydaan caayo iyo inankayga. Maanta Garxajis haddaan caayana, aabbahay baan caayey, oo hooyaday baan caayey, oo walaalkay baan caayey. Waxa aad dhegaysanaysaan dumarow, dhag haw dhigina. Annakaa xaal idinka siinay, annakaa xaal idinka siinay, waanu idinka xaal marinay. Oo wixii aan dhegaysanay Ilaahay nagu ogaa kama yeelayno, oo kama yeelayno, oo damiirkayaguma siinayo inaanu ka aamusnay, inaan ku raaxaysano toona. In reer lagu raaxaysto caydoodana ceeb caleeg weeyaan. Maan dhaweyd page-ka Sacad Muuse rag waaweyn oo aniga iigu jira oo aan moodayay inay rag mas-uuliyiin, dadku waa wada xanuunsanaya horta. Walaal, waa wada boqorro hablaheenu. Barwaaqoy, Kaltuun waa boqorad, Foosi waa boqorad, adigu boqorad baa tahay iyo anigu boqorad baan ahay. Inta habloodee halkan ku jirtaa waa boqorro, kulli wada boqorayn nahay. Qof xun in adeere kuma jiro, qof xuni ma jira in adeer Barwaaqoy. Gob baynu wada nahay, oo hablihii reesha Isxaaq baynu nahay, oo duriyadii baynu nahay, oo xalaal baynu ku dhalanay, oo dad alla isbaday baynu nahay. May imika video bay soo duubtay inantii Foosiye. Dee kolley qaar kalena way soo jawaabayaan inanta Foosiye. Markaa videoga waxay soo duubtay waa la soo caayay, codod baa loo soo diray, codadkii bay kasoo jawaabtay maanta. Deedna anigu waan ka cadhooday jawaabta, iyada oo meelo aan la taaban karin taabatay, laakiin waxaan u garaabay inay jiraan wax inanta hadalka ka keenay oo wax loo dul qaadan karo aanay ahayn, oo inantaa shakhsiyaadkeeda aan loo abbaarin ee ilaa reer kade dhan ay kasoo jeedo la abbaaray. Ceeb weeyaan ilaa raggooda wax aan maskaxduna qaadan karin, damiirkuna qaadan karin lagu sheegay, weliba iyagoo hablo badana oo labaataneeyo habloodoo badan oo caytamaya, oo weliba reerkeena laylahay walaalo. Marka waxaa ninka aan run kuu sheegin runkuumuu ooyin. Haddaan runta la isu sheegina lama kala bogsado. Qofku ha ka gubta runta, laakiin marka dambe uu kuu garaabay wuxuu odhanayaa wallaahi bilahi tallahi waa run. Laakiin naadir waa ceeb reerahan lagu nuxnuxsanayo, waa nacay. Rag badan oo aan mas-uul moodayay, qabyaaladu meel walba way saamaysay, in xunna way jirtaa. Rag aan mas-uul moodayay oon u haystay mas-uul ayuu soo dhigay ninka page-ka Sacad Musale. Wuxuu yidhi waan xidhayaa page-kii, ha naga xidhin, managa cay kale oo Garxajis leeyahay cid soo dhigtaa ma jirto adiga mooyaane, meel aan ku raaxaysana adiga mooyaane ma jirto, muxuu hayey haynaga xidhin, daa ha xidhin, ha iibinin, ha wareejinin. Aad maskaxdayda ragaan u quudhayayba dee inay sharaf leeyihiin ayaa maskaxdaydanba ka daadegi waayey. Yaa malaa hebel maaha, woolkiis baan ku noqday 80 jeer, waan ku noqday, waan ku noqday, waan ku noqday, mise walle iyo bile iyo tale waa hebel iyo hebel iyo hebel oo hebel iyo hebel baa waxaa qoraya ole aan ku raaxaysanayn cayda Garxajis. Marka waa qof keliya, anu qof keliya markaa oo miyaan wax ugu qaban karaa cayda reerka Garxajis? Waa maya. Haddii cid la qabanayo, inantu waxay tiri, Foosi waxay tiri Isma qabtaan Garxajisku. Haddii cid la qabanayo beejkaa Sacad Muuse haba waa la qaban lahaa, se waa lagu raaxaystaa. In xun baana ku raaxaysataa, in wanaagsanna kuma raaxaysato. Garxajisna waa sidaasoo kale walaalo, in xun unbaa ceebta iyo fadeexadda jecel. Garxajis oo dhan ma jecla, mana ku raaxaystaan, mana isqaban waayin, laakiin in xun, in xun, in wanaagsan, inta xun baa ka tallaabo dheeraysa oo ka odhaah dheeraysa. Marka inaadeer bilis, Ilaah baan kugu dhaariye, life dambe ha soo gelin. Igadaa qofkani qaraacayo.
Waan isdhowranaa waan Isdhiirigelinaa waan.
Bilis, waxaan idinka baryayaa. Garxajis ceeb male, Cabdiraxmaan Habar Xabuushe ceeb male, Arab ceeb male, Ayuub ceeb male, Toljecle ceeb male. Haa, aynu iska qabano Cabdirashiid, of course afka kuma go'o. Aynu isqabano, meel uga soo wada jeesano, aynu iska qabano, aynu iska qabano oo nin walo waxuu soo dhigaba runta haddii loo sheegayo loo nacamlaynayn ya oo la odhanaya hataaban waryaa reeraha danahaaga kale ku foof. Wallaahi bilaahi tallaahi dadku way heshiin lahaayeen oo dadku way hagaagi. Wallaahi dadku way heshiin lahaayeen oo wax badan baa hagaagi lahaa. Ha looga soo wada jeesto inta xun meel oo hablaha arrinkooda hana laga dhameeyo. Annagu Yurub ma joogno, Somaliland baan joognaa, ma gaari karno. Wallaahi bilaahi tallaahi maalintii u horeysay, maalintii ku xigtay haddaan joogi lahaa meeshay joogaan, wallaahi bilaahi tallaahi video dambana lama arkeen, cay kalena lama arkeen, cayb kalena lama arkeen. Wallaahi waan heshiisiin lahaa oo bilaahi waan heshiisiin lahaa oo tallaahi waan heshiisiin lahaa inaan dib iyagoo gacmaha is haysta ya ayaan halkaa ummadda soo tusi lahaa oo kuwii soo nacamlaynayana ciddidoodu calool ku jabi lahay. Marka iminkana inta Yurub joogta, Ilaah baan ku dhaariya, hablaha ha la dhameeyo sheekadooda. Waxba iskuma hayaan, anigu waan fahansanaya, wax fog ma jiro. Afar xun baa jooga meel walba, Cabdiraxmaan, oo qurun oo sumcadda dilaya oo dilaya haddii Eeba kuu roon yahay, sumcadda dilaya oo sharafta dilaya. Inanta Foosiyana waxaan leeyahay walaalo, inanta Foosiyana waxaan leeyahay walaalo, waadna ashtakaysa, ashtakadiina waanu qaadanay, waananu kaa qabanaynaa, geed baananu kaaga xidhaynaa, ka raalli ahaw. Fidmadaa wixii doonaaba ha abuuro, ama adigu aad abuurtid ama ta kale ha abuurto, laakiin in lagu sii tiigaalo, in lagu sii tiigaalaa khalada. Qoladaa Yurub joogtay ee reer labadaa reerba ahbo, Ilaah baan ku dhaariya, hablaha sheekadooda hala galo, oo weliba gaar ahaan cidda London joogta, hawl waloo idinkaga baxaysaba hablaha sheekadooda ha lasoo afjaro oo qacmaha ha laysku saaro oo yaan dadka la iscolaysiin. Oo markaan anigu dhagaysto, marka aan dhagaysto haddii Eeba kuu roon yahay, muxuu ahaa, voice lasoo duubay, waan xanaaqayaa. Dee tan kalena way xanaaqaysaa, tan kalena way xanaaqaysaa, waayo waxaanan qaateen adiga qaado kuma odhanayo. Waana ceeb laba hablood oo wada hadlay in loo kala dhex baxo ayaa wanaagsan oo laysu daayo. Way dhici weyday, waa soo gasheen badda. Ilma adeera, Ilaah baad ku dhaariya, Ilaah baad ku dhaariya, hablaha reer Sheekh Isxaaq maanta gartooda ha la galo, ha lasoo afjaro, gacanta ha laysku saaro, ha laysxaal mariyo. Ha inta wanaagsan baa in adeer laylaah ka badan, inta wanaagsan baa ka badan. Annaguba waa nagaa ka hadlayna annaga oo talabaad anigu waxaan garan laayahay ilaa hadda, wax aan garan laayahay oo bal haddaa igu caqli dhaantaan ilmaadeeraya, oo bal igu caqli dhaantaan. Caasho Xaaxiye, waan ku arkayaa in adeer hawshaa waad la socotaa, dhagaha ka furaysan, wixii dhacay way dhaceen. In adeer la dhana waad joogtaa, dee aabahana garta wuu goyn jiray, anu wax kugu dhacay garan maaye. Hablahaa gacanta isku saaro Caashaay, hablahaa in adeer sheekadooda inaga soo dhameeya oo in adeer inagaa bilisoo Ilaahayn iskeen badaye.
Hablaha sheekadooda hala soo dhameeyo. Wallaahi waxaan ogahay haddii mid wax ku dhacaan inta kale u cararayso oo ay u calaacalayso. Marka waxaynaan ab iyo isru lahayn iyo social media laysu soo marana haynooga dhiginina arrinta. Waanu sheegnay runta. Midna bris miiseen ayaa Hodan Moogay, midna Qur-aan may akhriyeyn. Taniba waa tii caayitamaysay yaa. Midna bris may miiseyn, Qur-aanna iyo xadiisna may akhriyeyn. Waananu ka hadalnay arrintaa, waananu ka xanaaqsannahay. Tanna kuma raacsanin khalad iyo sax, tanna kuma raacsano. Labadaba allana baro, labadaba laba habloodoo reer Isxaaqa, mana kala godobsanayno. Laakiin maxaa yaalla? Sidee wax loo xaliyaabaa taalla meesha. Waanu ka hadalnay arrinkaa, dib ha noogu soo celina. Adaa iminka soo galay. Waxa weeyaan wixii haddii lasii muxuu ahaaye boogtii lasii xoqxoqo ma bogsanayso. Hablahan waa laysku dirayaa, naagaana ku dhex jira, ama kuwa Sacad Muuse ha noqoto ama kuwan kale Garxajis ha noqdaane. Hablahan ha laga dhex baxo oo hablahan ha la heshiisiiyo. Midba meel baa laga soo juqajuqaynayaa. Ha la heshiisiiyo oo sheekadan ha lasoo afjaro. Oo talabaad hadday xataa aanay hablahaasi heshiiskaa qaadanaynin, dee hablo kale waxaa jooga in Isaaqe, hablaha kale Isaaq ha dhex galaan. Ilaa anagu caydayada kuma raaxaysanayne, caydayadaan ku raaxaysanayna. Naagta u haysata inay reer caayaysa, cayda lafjabka waanu ka hadalay. Cayda laf hadalay, cayda lafjabka dadku may maqal, manay wada maqal, mana oga. Id afartii wax isku ahayd unbaa isu dirtay Hodan Mooge. Haddii saa la eegana, Sacad Muusena naag meel wax ka tidhi, Sacad Muusena naag wax, Garxajisna naag meel wax ka tidhi ma waxba ma odhan karto. Sacad Muusena naag meel wax ka tidhi waxba kama qaadi karto. Sacad Muusena waxay yihiin way yihiin. Soo waxaad garatay maaha? Raganimo, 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 dhadiga dhadig, wax dhadig la yidhaha ma jiro walaalo. Annagaa caddaynayna inaan dhagahanay boqolayaal naga dhaleen oo taana kuwa caddaynaynaa yaa. Soo waxaad garatay maaha Hodane? Taana annagaa ka jawaabnay, annagaana runta u sheegayna, annagaana maqashiinayna dad damiirkoodu fayow yahay. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin anagu tabaraha bulshada lifeka laysu soo galay baa wax walba ka weyn. Tan waa tuluuqa laysugu diray. Soo waxaad garatay maaha? Waa tu adiga iyo aniga aanayna dhaafsiisnayn, laakiin waxaa ceebaba tan kale ee laynaga faa'iidaysanayo ee lifeka laysu soo galayo. Sacad Musana dhadig in aan ahayn waa loogi walaalo. Dhadigu dee dumarkama koray laye. Annagaa walaa lix nin iyo naagu dhalay caddaynayna inaanay dhadigna ahayn, inaan Sacad Muuse la fuulin, inaanay dhiigna helin. Annagaa caddaynayna inaad hana faqfaqina. Social medianu fadhinaa, gabadhaadan ina moogay, adna xasrad ha noola soo gelin meesha. Nagadaa inaad hana faqfaqine, waxa dib ha noo celinine. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay hablaha ha laga cayda lafjabka. Adigunbaa maqlay, dadkan baraha bulshadu miyay maqleen mise way arkeen? Labadaa dumara iscaayi unbay arkeen. Ma dumarka reer caayaya caayaya ma matalaan. War annagaa Garxajisa, war annagaa Garxajisa oo Habara Wal dhalay. Habara Walla cay male, Garxajisna cay male, Habar Jecel cay male, Arab cay male. War cid duriyadda reer Isxaaq cayle ma jirto. Se afar qof baaba nahe, maxaaba la iska afar baaba tihiin Isaaqoowe, maxaa iimaankiida ka qaaday? Malaa Isaaq horta run isuma sheegaanba. Ha, waa in lasoo afjaraa inaadeen. Naagna qabiil ma matasho, naagna qabiil inay u damqatay tidhaahdo maxay iyo maxay iyo maxay waa khalad. Gabigooduba Isaaqyagiiba afar midha. Haa, hablaha ha la heshiisiiyo oo weliba haddii dumar u taag waayeen, dumarku waxba ma heshiisiiyaana, waa fidme eh, iyagaa fidmo oo balaayo dabsaa u kala dhex wada labadaa habloode. Ilma adeereeya ragow gala oo ragga la dhan joogow gala Oo ilmaadeereelo hawl walba ha idinku qaadata ee hawshaa dhameeya. War waa la iscaaya, waxa iyo wax ka badanba waa la isidaa. Hodan Mooge, Hodan Mooge, haddaba annagaa kuu haynaa gaar siday Garxajis u caayaan iyo lafjabkay babaleeshinka kaga dhex caayaan hana kululeynayaa. Annagaa kuu haynaa, waad noo quudhaan oo annagaa kuu haynaa beyjka ninka Sacad Muuse waxa uu ku hadlo naa waad noo quudhaan oo waa kuwii wasiiradiinu wax la ogyahay buugta ku qorayaye. Hana kicinin, hana taabanin, qabyaaladana hana barin ayaana moogay. Kuwaad u qabiyayseen annagay ahaayeen oo Garxajis bay ahaayeene ee wasiiradiinu qorayeen, bugaagti qorayeen, raggiina boqolayaashii. Naag hadal tiri baad ka gubanaysaa. Hana dhiigga hana dhaqaajin, hana nana barin waxaanan shaqo ku lahayn. Hanugu kicininayaa dhiigga. Waxaanaan idiin quudhnay wax ka xun baa noo quudheen. Wax naagi meel ka tidhi WhatsApp naag kaga cayday baad ka gubanaysaa. Nagu kicinayaa xabadda xilliga ayaa nusuqiyu nagu wareegine. Waan galaynaa Hodan, Hodan Awgeesh isma dejinayo. Waan ka jawaabay, annagaa idinka xaalsinay, annagaan ogolayn, annagaa ka xumaanay, annagaan diyaar u ahayn in la caayo Sacad Muse. Adeer, annagaan diyaar u ahayn in Sacad Muse la caayo. Hablaha Sacad Muse way ku mahadsan yihiin baanu idin, maxaan idiin samaynaa? Waanu idin xaal marinaye. Annagaa matala oo idin xaal marinay oo idinka xaal siinay oon ogolayn cayda, oo caydaas annaga iyo reesh Isxaaq baa lafjab ku tahay. Saa waa waxay naaga meel ka tiri, naag baaban ku dhi taagga kontonlaya. Waan arkaynaa inay ka raran tahay. Haa, way badheedheen, waxba kama rarnee, way badheedheen. Intay badheedheen ayay badheedheen oo waxaan afkaa laga odhan karin ay ku hadleen. Loomana jawaabi kari. Waa annagaa u jawaabnay, annagaa ka wakiila hablaha Sacad Muuse. Way u jawaabi lahaayeen oo nidhi annagaa u jawaabayna hablaha yaga, waanay ku qaldan yihiin, saxna kuma raacsanin. Annagaa dhagaysanay fayskan inta annagaa dhagaysanay inta aan xanuunsanayna ee Garxajisna annagaa gaadhsiinaynaa, annagaa inta Garxajisan xanuunsanayna gaadhsiinaynaa oo tusaynaa oo maqashiinaynaa oo rag boqolayaala tusaynaa. Laakiin horta muhiimaddu waxa weeyaan labadaa hablood in la heshiisiiyo. Labadaa hablood bay dan ka dhaxaysaa. Labadaa hablood haddii la heshiisiiyo, cid ku dhex milmaysa iyo cid wax caayaysa iyo cid soo dhex gelaysa toona ma jirto. Marka in adeer, in waliba qof waliba wuxuu waa leeyahay, waanu ka garownay, way khaldan yihiin labada hablood. Xataa in laysu daayay ahayd, soo waxaad garatay maaha in la dhex galo oo loo kala jawaabo may ahayn. Raallina kama nihin, mana ogolin, mana rabno, diyaarna uma nihin. Annagaana uga jawaabayna. Markaa xigta haddii gabadh kale oo gabadh dumar hiila aan arko, wallaahi anaa u jawaabaya oo afka furanaya oo waxba xeerinaya. De maxaan ugu boodi weynaa Hodan Ogosh? Hodan mogaa madaxana kicinayse, ino yaro xunoo uraysa meelay wax ka tidhi, hadal yaray iska tidhi bay soo qaadanaysaa. Annagabana ma arkaysee, innagii baaba la hadlayna, annagana maba arkaysee. Annagaa raali gelinay hablaha Sacad Muuse, idinkana laydinkama dhammaado. Reer galbeedunbaa tino balaayunbaa saa u shuuqaysaane, si raganimona loola hadla. Annagaa idin raali gelinay baan idinku nidhi oo gebigoodaba matala. Ha, way leeyihin, laakiin intii xumeed in lasoo qaato maaha. Intii xumeed in lasoo qaato maaha. Waxaana waa waxay naaga meel ka tidhi. Intii naaga meel ka tidhina annagaa idiin joogna oo idinka raaligelinaya, inta nala midkee halkan ku jirtee wanaagsan ee idiin jawaabaysaba.
Annagaa idinka raaligelinay, annagaa idinka xaal siinay hablaha Sacad Muuse, annagaa laabta u qaraacanayna, annagaa u jawaabayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, ta dambe ee soo jawaabta, wallaahi bilaahi tallaahi anaa la qasanaya. Waxa iga gunudaan wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu u jawaabayo oo voicekay soo duubeenna, wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu geynayo saldhigga oo gebigoodaba jeel kusoo gura hadday soo jawaabaan. Aydani aan xishoonayo, kuma raacsanin anagu qaladkooda, kuma raacsanin aafooyinkan, kuma raacsanin wax la ogayo ku hadlaya, kuma raacsanin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in labada hablood layga heshiisiiyo oo layga dhammeeyo, oo haddii dumar dhammayn kari waayo uu rag sheekada galo. Xaal qaata hablaha Sacad Muuse, annagaa xaal siinay. Weliba inta aan og codadka lasoo duubay. Maya maya walaalo, waa laba dumar oo saa isku caayayo uuna wax ka dhexeeyaaba aanu jirin. Annagaa idinka xaal siinay. Mee hablihii Sacad Muuse? Xaal baan idin siinay. Annaga naga qaata xaalka, annagaa matalaya, anigaa ka mas-uula. Xaalkaa qaata. Wax wal oo idinku dhacay horeyso iyo dambayso iyo caydaa lafjabka ah ee aan dhagaystay ee aan xamili waayey, xaalka qaata. Annagaa xaal idinka siinay. Xaal qaata oo xaal qaata oo 100% oo 100%. Waa ceeb. Anigu waxaan jecelahay labada qof in la isu daayo. Saddexeeyuhu ma qurux badnaa. Waan diiday labadaa hablood in la isu daayehe, laakiin sheekadii saddexeeyaa fareeya maraysa, laakiin hablaha ha layga soo afjaro inan ya.
Qadanay.
Hayn adeero.
Ii waran.
Ee khayr.
Qadanay, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Hadda maxaad haysay? Ma wanaagsantiin oo ka waran wadankii iyo Somalilandna, soo ma fiicnaa?
Wallahi Somalilanti way handaraaban tahay, waan fiicanay, laakiin maasha Allah, maxaa haysaa?
Dee wallaahi maasha Allah, inaad horta si gobonnimo labaad u hadlaysaa, ma fahantay?
Haa.
Oo sharaf leh oo sharaf badan baad u hadlaysaa. Cayda bini'aadankuna ma fiicna, laakiin dee inaad maxaan ku dhahay dadka kalena khaladkooda saartaa waa waajib, Qadanay, soo maaha?
Waan adaa imika soo galay, waan saaray oo waan saaray oo gabadhaas way khaldantoo gabadhaa calanka sida waxba kama gelin baan idhi. Oo hawl iyada u taalla may ahayn baan ku idhi. Inay afka la gashay, inay u jawaabto toona may ahayn. Eeg hadalka, adaa imika soo galay, laakiin waan ku jiray cabaar dhan.
Waa run, waa run.
Soo waxaad garatay Maaha.
Maya. Maya, maya, waxa weeyaan horta inaadeer waa run, horta inaadeer Qadanay waa run.
Laakiin Horta inaadeer horta ma labada hablood Horta labada hablood
Waxan horta waa dumar waa ceeb. Waxan waa eeg, waa dumar, waa dumar. Eeg horta Qadanay, waa dumar, waa ceeb, aflagaadaduna ma wanaagsana. Waxa weeye laba dumar way isla caayi karaan, laakiin inaadeer qabiila horta in la caayo ma waajib maaha, may fahantay? Oo qabiil Balag inaadeer qabiil sheekh loo shariif leh oo cid walba in la caayo ma fiicna, laakiin marka inaadeer adiga anigu labad u sheekada waan la socday, waan dhegaysanayey, maxaan ku dhahday, waan maqlayay, waan arkayey.
Fariid Fariid.
Markii hore annagaa nala caayay oo naloo soo galay khadka oo waxaan ogayna lagu yidhi dee malaa dhinaca kale inaad dhegaysatay in kale ma garanaye, ma fahantay? Dee qoladii kalena halkanuba iyaguna ka daba qaateen oo qabiilkii loo daray. Dee waa adiga arkay ilaa way socotaa uun, qabiil unbaa la caayaya uun, qabiil unbaa loo tirinaya. Na qabiilada Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa sharaf ka badiyey. Nin nin wax dhaamaa ma jiro, nin nin ka sarreeya ma jiro.
Su'aal Hal su'aal.
Ma fahantay?
Naa horta hal su'aal.
Ha.
Horta naag yar oo meel taagan qabiil dhan ma tiigsan kartaa?
Maya, ma tiigsan karto, waxna kama sheegi karto, ceebna weeye.
Anigu waqti xaadirkan waxaan lifeka usoo galay in horta qabiiladan la cuskanayo la daayo.
Waa dhab, waa sax, waa kugu raacsanay.
Walaa Garxajisna waxba uma qaban karaano, waxaan ceeb iyo cay ahayn uma soo hoyinayaan. Awalla waxba uma qaban karaano, waxaan ceeb iyo fadeexadaanay lahayn mooyaane uma soo hoyin karaan.
Waa dhab.
Dad alla isbadayna waynu naho, gebigeennaba waxayna qaadaaba waa wax yar isaaqa la sheegayaba.
Waa run weeye, been maaha in adeero.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa run.
Labadaa dumari in adeer labaduba way khaldan yihiin.
Waa run.
Tii ka gudub, Adeer, gaalka dil, gartiisana sii.
Sax.
Ma labadaa dumara mise saddex, mise saddexeeyaha? Halow, halow. Waxaan arkayaa halkaan ku arkayay nin naag soo gareeyay, waayaan darada raggi nagaga dhacday. Halkaan ku arkayey, halkaan ku arkayey, halkaan ku arkayey, wuu i dhaafay. Nin naag soo mishin garaynayaan arkayey. Waa ceeb weeyaan adigoo nina inaad naagaa ku dhex milanto. Isug aan magacaaga soo hele eh. Inaad dumar loo garqaadayo aad ku dhex milanto ceeb caleeg weeyaan. Nin mas-uulana waa tahay, bal xishood ku yar darbaan ku odhan lahaa inaad macaan ama soo mishin garaama iska daya. Aniga cidna waxba igama qaadee, Hargeysaan jooga anigu, Yur ma jooge. Ma difaacayo, ma difaacayo. Ma Hodan Muuse qofkaas ila hadlaya? Ma difaacayo. Istuburad baa tahay oo kalabad baa tahay oo waan kuu soo socdaa oo eeyad baa tahay oo imikaan ku leeyahay. Hodan Muusadaas tala waayo. Sug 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 aan eege. Isug. Ma difaacayo, wixii Ilaahay igu ogiyaan sheegayaa. Wallaahi waan soo xidhayaa, bilaahi tallaahi waan soo xidhayaa. Inta Hargeysa joogta waan xidhxidhayaa. Maxaa tiri? Waad reeraysan tahay laftirkaagu. Yaa wax horta marka magacaaga horta soo sax. Kole qoladii xanuunsanaysa magacyada qarinaysaa tahay. Ma naag baa tahay mise nin? Horta aan kuu jawaabay markaad aniga leedahay waad reeraysan tahay. Anigu haddaan reeraysana waan badheeri lahaa, halkaasaan istaagi lahaa. Hooyadaa baan farta kuu saari maca adige, hooyadaa reerka ka wase. Ma nin baa tahay mise naag? Horta waxaa nala hadlayo.
Salaamu calaykum. Qadanee. Hello. Hello.
Ah.
Qadanee, waan ku salaamayaa qalbi.
Waan kaa qaaday qaaliye.
Ii waran, sidee tahay? Waan yara hurday maanta. Horta barnaamijkan aad wadaa, barnaamijka iga yara dabagee qalbi.
Aan kaa dabageeyo.
Haye.
Laba hablood baa islaayey.
Haye.
Labada hablood ee islaayey qurbahaasay idila joogaan.
Haye. Waa dumarkan indhaceebeeye qabiil cayga inoo bilaabay baaye ummadii Ilaahay aanu kala kaftami kari la'nay.
Of course, ha kuwa maxaaban iska celin wallahi carbari mid reer Xamar halkay noo soo fursanaysa soo oo Ilaahay googi oo intii waxayna nagu caaysa.
Aniga aan kuu warramo, aan kuu warramo Qadanay. Qadanay, aan kuu warramo, hal su-aal baan kuu sheegayaa.
Fasax wiig ba 2 wiig baan fasax lahaayo, Turki baan yara tegey kowdhe. Inan safaaradda haystaa na casuumay, waa anigii inan cida galaa oo Sucaad laydhaan saaxiib nahay.
Haye.
Markuu na casuumay buu yidhi, walaalo, in bal ii warramo, waan wada cashayno, sheekadiisaanu fadhinay buu yidhi.
Haye. Haye.
In maxaa la yidhahdaa qoladaa jeegaanta buu yidhi looma taag helo, ma fahantay? Waa jeegaanta ku tufaya.
Bale.
Qoladan kale ee maxaa la yidhahdaa ayay giraantaaba wanaagsan oo xitaa soomaalinimada ogol. Hadda may la socotaa?
Bal hadda day.
Iminkana waxay bilaabeen inay, ma fahantay, iscaayaan.
Haye.
Horta absolutely inantii Sucaad koomay gashay, aniguna koomaan galay. Waxaan ku yidhi waan xanaaq, labadayadaba aad baan u xanaaqnay. Midda labaad ee jirta, horta dumarkan caytamay ee horta inanta Kaltuun xaal baan siinayaa. Kaltuun waa inan cay ma geydo, ceeb ma geydo, cumaamad baan saaraya inantaa Kaltuun. Horta ma daawan Kaltuun waxay tiri, laakiin waxaan daawaday laba dumara oy Hodan iyo u soo jawaabeen markii dambe. Hodan iyana, Hodan lafteeda waan ka xumaaday inay jawaabto. Waxaan kaga xumaaday intaasoo walaal bay leedahay, saaxiib bay leedahay, dad bay ku leedahay. Absolutely horta reera ceeb ma geyaan.
Of course.
Dumarkii halkaa soo fadhiistay iyagunba iscaayay.
Waa taan diidayay.
Laakiin waxaan ka sii xumaaday ragga sacabka u tumaya ee dumarkii soo sheergaraynaya.
Ha, in la isu daayahay. In la isu daayahay.
Horta absolutely ceebteena, horta anagu reer Sheekh Isxaaq baa lana idhaayo, ceeb iyo caytoona nama geydo.
Mara waaxid.
Dhasha sheekhu ceeb ma geydo, ma fahantay? Garxajisna ceeb male oo dumar ceeb u samayn maayaan.
Dee haddaana geyso annaga innagiisa sheegnay.
Ceeb u samayn dee ma naag aanis uraysaa markaa ka sheegi karta? Horta waan ka xumaaday labadaa dumar ee waaweyn, ma fahantay? Aad baan uga xumaaday labada inanta Foosiyaan aqaanaanu, gabadha kale maba aqooninba, weligeyna ma arkin. Hablahana Hodan baan garanaya, inanta kale maan garanin.
Cid la iskama celin karo.
Inaadeer haddaba ceeb iyo ceydhba waynu isku raacnaye, waynu is hor fadhina laba reer uun. Horta aad horta waxaan ka xumaaday, ma kuu sheegaa, laba reer baaba Somalilantii dhannaydba walaaqay. Waa muxaafid waaliya iyo mucaarid waaliya. Maxaa u diiday normaal? Kursiga nin baa saaran dee, nina aabihii ma saarna. Nin baa saaranoo wixii khalad uu leeyayna loo sheegayaa, wixii saxu sameeyeyna lagu sibood garaynayaa. Qoladan muxaafidkaana aad baan ula yaabanay, qoladan mucaaridka xagjirtaana aad baan ula yaabanay. Qaran baynu leenay, qarankeena aynu wada ilaashano, walaalo isjecel baynu nay. Inamada sacabka u tumaya hablaha ee adduunyada raggu markay hablahooda meel ku arkaan way isdili jireen, laakiin hablo sacab loo tumayo sheekiisha, hablo iyagoo isgaranaya calshan reera ay dadkii isgarashacaayana weligay ma arkin. Labadaaba horta aad baan uga xumaaday. Waxaan leeyahay waxaas dhacay imika waa wax dhacay, ka daba tegitaan ma laha. Maxaa la yidhahdaa, ayay hablaha soo caytamay, hablahan kalena way jawaabeen, siday doonaanba ha u jawaabaane. Wixii dhacay wuu dhacay. Imikiyo haatan maxaa arrina? Waar dumar buu wadan dumar buu ka dhismaaye, hareeraheeni way gubanaysaa ee walaaltinimadeena iyo dadnimadeenna ma ilaashanaa? Qof walba beersanaal ahaantiisa ayuu ku meel maraa. Dhegtu hadday goodo waxaa la yidhi daloolkaa hadhaa, ma fahanteen? Naa la dhiman maayo, waa la noolaanaya. Muuse wuu tegi, qof kalena wuu soo kori, qabiilku doonaba ha ahaado. Xilku waa wareegto. Anigu in Muuse la cayo wallaahi oo bilaahi oo la dhaliilo waan jeclay. Qadanay adi waaba diidaan, waan jeclay. Anigu waan soo dhigaaba dhaliisha jirta, ma fahantay walaala? Dadkii haddii dee way diiday,
Haddaba qaar diidan baa jireen. Qaar diidan oon u nacnay baa jira.
waan ogay dee, soo ma ogin?
Oo koobiya Muuse iyagoon habeen koobiya Muuse u darin oo harka u jiifa ya ayaa maanta haddaba naga xigsada annaga oon u nacnay Muuse iyo Kulmiyaba.
Dee maxay ka sheegayaan? Waad u nacaysaa, waad u nacaysaa. Ayo anu haddaba kuwaa ma yihiyo, way khaldan yihiin. Maxaa la yidhaahdaaye dumarka rag iyo dumarba sidaa maxaa sheekiyo shaahid. Ani waxaan odhan jiray berigii Kulmiyihii hore de ee Siiraaya ugu maxaafid fiicnaa ayaan odhan jiray, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, dad sax iyo khalad ba isku raaca, sheekiyo shaahid maan arkin. Ma fahantay?
Suura cid annagaa kutusayna qaar ka xanaaqa haddaba Muuse oo iyagoon koobiya noloshooda u dirin cadceedna u istaagin haddana gubanaya.
Hodan awgeesh, Hodan awgeesh waa taa. Inaadeer hadal jilicsan maaha, waa la iscaayey. Laba hablood baa midba reer soo cayday, ta kalena may saxsanayn, ta kalena may saxsanayn, labaduba khalad bay haayeen. Ma fahantay? Muxaafidkan waalidaana iska daaya, mucaaridkan waalidaana iska daaya, oo dal baynu wada leenayo, dada ma dhisanaa. Anigu walliyo biliyo tala qabiil iyo xamaba kala jeceliyo.
Naya warkan inta iska dhaaftid waxaan.
Imaan qabiilka dad jecela ku barayaa jira. Imikadan bay doonayaan inay aniga i baraan hadda just now aan kula hadlayo.
Budhaqada dhiigga ayaanay kugu wareejinin.
Qaar baa Qaar baa kule dhinac baad ka raran tahay. Weligay gar ee xasho ma qaadin, dhinacna kama rarin, bila aadanna kama haybadaysa.
Anaa kugu og, anaa kugu
Muuse waxaa meesha keenay adigoo miidhan baa Hodan ay geesha lagu nacayaa.
anaa kugu og.
Dhiigga ha igu kicin kutee halkaa Muuse adigoo miidhan baa Muuse lagu nacayayo bugtahayo FIFA Muuse Biixi, FIFA MBC, meelaha kale.
Hodan awgeesha Hodan. Naa horta naa walaal inaga
Annaga dhiigga ha nagu kicin haddaba annaga nagu kacayaan.
Naa Muuse Bixina naa Muuse Bixina danka berina, annagu qaran baanu danka leenahay. Heedhe, hadal iyo haatan hablahaa caytamay meel bay ka dhaceen, kuwii hore caytamayna meel bay ka dhaceen, kuwii dambe caytamay waa taa Hodan Muuse ku jirtay.
Qaran bay yaqaanaan de. Waa yar yarkaa imika Muuse bartay.
Wallaahi Hodan Muuse waan ka xanaaq, waxaan ku naaw annagaadna garanaysaa ee istubiradiyay, maadna ixtiraami kari weyday, maad naagaha beersanaal ahaantooda u caydid baan kuri intaadna qabiil caayayso.
Ha, waa taan la jeclaa, waa taan la jeclaa Hodan, waa taan imikana ku haysto.
Hodan wayna garanaysa, saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay, calashaan dad ceesh wada cunaanu nahay, walaash anu absolutely.
Haddii Ilaahay yidhaahana aan ku haysto mar walba.
Maalintuu inaadeerkay hablaha Ciidagale wax ka sheegay, kow anaa kacayo hadlay oo na sabcaayey oo bahdiloon ilaa halka hadda col ku nahay. Maad fahantay? Maxaan inaadeerkay u raaci waayey? Maxaan inaadeerkay u raaci waayey? Runta marka laga hadlo ma raacin dee.
Waa kuwa taqaani.
Anigu hablihii aan aqaanay la xumeeyey ee inan afkeeda lagu soo dhigay, sidii doonaba ha loogu soo dhigee, ayaan ka xumaaday. Horta Hodan middaa way ku qaldantay. Hodan naagtaa kale dee London ka soo hadlaysay Hodan may ahayn. Hodan Hargeysay ku dhalato laga yaqaanaayo, hablahaasay saaxiib la too dee way dad walaalaa baanu nahay. Ma fahantay?
Hodan sawaaxiliya wayna barayaan dee, iminkayna barayaan.
Namay qaban, namay qaban. Nayaadhaheen, nayaadhaheen, imika iyo haatan adduunka waa laga tegayaa. Adduunka 4 cishaa la joogaa. Wallaahi baanu qabiil ku raacayn, oonay hooye ku raacayn, oonu walaal ku raacayn. Naa Ilaahay u noqda, naa Ilaahay u noqdo, Ilaahay ka xishooda, naa Ilaahay u noqdo, Ilaahay
Maya, hablaha la heshiisyo.
naa anigu Ilaahay ha loo noqdaan.
Taa Hodan mooga miidhan baa ku odhanaysa hankiinu ha dhaafa madaxweyne. Madaxweyne maadaa uu madaxweyne ku yahay?
Naa way waalatay Hodan, Hodan iyo qaar kalo badanba way waasheen.
Dee maya, wa eeg, waa dadka fadhi kudirirkaa moogtahay, cadceeduhuna ku soo dhicin moogtahay.
Naayaadhaheen, idinkoo xilkii haya oo kursigii fadhiyaa laydiga fadhiyi laayay, dadka mucaaridkii maxay yeelayaan? Bal dadkii mucaaridka ahaana maxay yeelayaan? Mucaaridka waxa fogeeyey waa muxaafidka. Runta markaan sheego, mucaaridka waxa fogeeyey waa muxaafidka.
Waxa foge reerkoodaa fogeeyey, reerkaa Sacad Muuse loo nacayaa, yagaana dadka ku diraya, waa munaafiqiin. Ilaahay baa run jecele. Muuse dadka ha ku dirna, waxba uma taraysaan.
Ilaahay run baad sheeg. Anaa kugu raacsan, anaa kugu raacsan. Iminka ha qarxan waa kaase. Naa iska daaya dembiga oo kursigii idinkoo fadhiyaad fadhiyi laadiine. Ma idinkoo dhacay oo xil waayey maxaad samayn lahaydeen?
Naa maxay nagu samayn lahaayeen horta?
Horta maxaad samayn lahaydeen?
Bismillaahi araxmaan.
Muuse isagoo kursigii fadhiyeed seexan laadiine.
De anigaa ugu
Dee ha laydiigu dhaartay inuu Muuse kursigii ku fadhiyo, Muuse inuu kursiga ku fadhiyo,
horta Nasray, hadduu dhici lahaa, hadduu dhici lahaa ka ku fadhiista anaaba horta
Muuse inuu kursiga ku fadhiyo
naaya Nasra.
ayaan idiinku dhaaranaynaa. Waxa wallaahiya hablaha Sacad Muusow, rag iyo dumarka Sacad Muusow, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inuu Muuse madaxweyne yahay ood waddanka maamushaan, laakiin dadka ixtiraama.
Naaya, naa maxaad, naa iyaga maxaad ka sheeg? Naayaahe, iyaga maxaad ka sheegi? Anaaba qarxin lahaa ka ku fadhiista maalinka hadduu Muuse dhici lahaa.
Wallaa eeg, anu Muuse waan taageersanaa inuu soo baxo, anigii Qadar iyo dad badanba waanan u soo shaqaynay, been kuma sheegay, laakiin intaa in khalad hadduu sameeyo
Wallahi alaa dhima lahaa intaa cid kale wadnu istaagan, anu istaagi lahaa wadnu.
nayaahe, wallaahi oo bilaahi intaa in laga khaladay hadday dhacdaan waan sheegaa, waana soo qoraa Facebookayga, qofkii ku xidhanba uu yaqaanaa. Ree isdabayaacow xishooda, isdabayaacow xishooda oo soo dhaweeya tolkiin, oo xisbi baa dhacay oo dad dhan baa laga guulaystay, oo dadkii halkii la dhisi lahaa loodhan lahaa berrina idinkaa heli, walaalaynu nay, meel kuma wada tegayno, qaran baynu nay, oo haddii layda caayo aad qaadan lahaydeen, oo hadday xumaan idiga timaada aad qaadan lahaydeen, ayaad sheekada keenteen. Reer maseexde.
Naayaa barwaaqo, naayaa barwaaqo Maxameday, dee dhiigga ha igu kicinin, dhiigga ha igu kicin baan kurinaadeen.
Naa dadkan, naa dadkan, naa dadkan.
Odaygii reeroo dhukuraniba kun jeer buu wax haldaye. Dadkii dhintay baa codeeyey barwaaqoy. Inaadeertii baan maanta isku baxaynaa, Muuse caayaysaa. Isug maada barwaaqo, barwaaqoy, naayaa barwaaqo.
Ha caydo Muuse, waa adeerkeed, miyaad ka tagteen? Iminka hadal iyo hilba kala qadan. Caydii ree faamilinimada waynu isla garanay inay khalad ahayd. Kow, inay khalad ahayd caydii reeraha la caayay khalad bay ahayd.
Ah ah.
Annagaa xaal siinay Habar Yoonis intii la caayayna, annagaa xaal siinay. Cayma geydo, waa dad sharaf leh. Sacad Muusena ceebi ma geydo, tan iyo tiyaadan caddaa la yaqaanay. Ceeb iyo cay inan iyo laba iyo saddex iyo afar toona ceeb uma samayn karaan.
Maxaa la yidhahdaa, Garxajisna naag iyo nin toona ceeb uma samayn karo.
Haddaba dad Anigu dadka haddaba in yar ma idin fahansiiyaa?
Ilaahay baa sharfay.
In yar ma idin fahansiiyaa?
Ha.
Nimanka siyaasiyiinta horta inay sidaa aynu meel wax ugu wada cunayna wax ugu wada cunaan, soo ma ogid? 88 wixii xaggaa ka xigay aqoon ma leh. Inta laga fadhiyi laayahayna waa intii qax ay faqashta laga soo noqday weeyaan. Intan iminka laga fadhiyi laayay ee xanuunka iyo qabyaaladda la cararaysa ee dharaga dharagiyo nabadda, dee dharagiyo nabadda la jaan qaaday.
Iyo in kaloo la fogeeyey, in kaloo la fogeeyey. Iyo ha.
Naya, Cuntadaada mid iska cunta.
Marka cuntadayda sidaan soo qaadan karaa?
Waxaan telefoonka sheekada inta iska dhigtay walaal, hee. Labada reer iyagaa weligood bay iswasi jireen.
Ay, imika horta Ilaah baa ku dhashay, hablahaas mayna matalaan labada dhinac.
Naa waa yeelkadooda dee.
Horta sucadi mayna matalaan, Ilaahay baa kugu dhashay.
Maxay noo matalayaan? Wixii isdilaya inaad eriis xumaynaya qofkii xun.
Naa isdilitaan maaha.
Qofka xumi isagaa xun walaalo. Qof qabiil dhan ma matelo. Runta ma kuu sheegaa? Qof qabiil ma matelo.
Waa runteed.
Fariid,
Imikana reer maxishooda, reer makhajila waxaa la yidhaahdaa imika reer Muuse, soo ma ogid?
waan ku salaamaya walaal.
Muuse iyo taageerayaashiisa. Aniga iyo cuna haddaba Ilaahay ballan waxaan ugu galay inaan mucaarido oo Muuse khalad kastuu sameeyaan Facebooka soo dhigee dhuuse igu toogta. Haddaba dadkaad korkoraysaani.
Ma cuntadaadan iska cuninaayo.
Naa dhinacna uma
Qaday iska qabay. Intaan kaga gudubno kaftankii Nasra Buuro, sheekadaa halaynaga soo afjaro. Adeerkay Caare, adeerkay Caare wuuna ceebeeyey, calaama Allaha ku rido. Waa gob Nasri, waa gobgobi dhashay, way dhaantaa qolyo halkan iminka qabyaaladda baranayo halkan Facebooka iigu jira oo qaar badan oo halkana. Dee sidaada Hodan moogay Nasri qabyaalaysata maaha. Adaa iminka qabyaaladda soo baranaya, ma og tahay? Dadna sidaada ma qabyaa waa naag ballaadhan Nasri. Tolkeed il keliya kuma aragtee, waa naag aad u ballaadhan. Inaad isballaadhisan oo qurux badantay maaha inaad qol isku soo xidhaanaa taa Nasrina kaaga jawaabaye. Marka bal waan idin salaamaya, ernajigii wuu iga dhammaaday. Nasri doqon maa, Nasri waa qof qalbi wanaagsan oo goba weeyaan oo qalbi ballaadhan. Markaa sidaada waxaan ku yidhi qoldhad yar iskumay soo xidhine. Caare, Caare, Caare Farduusaha nagu soo qaaday. Caare haddaan helayo anaaba saa u birayn lahaay. Hadda waa kii aabahay ka yara maba sheegtee, saasaan u birayn lahaa, because maxaa yeelay isna wax kaluu aaminsan yahay, anna wax de qarannimada Somaliland baanu ku kala duwannahay. Sa hadduu qarannimada Somaliland ila aaminsan yahay, dee maan ka cadhoodeene. Ahaa, Nasri waa gob weeyaan. Tiyaro iminka ina mooga la yidhaha iminka qabyaaladda soo baranayso meelahaas misaa u dhex cararaysa. Iminkay soo ilbaxaysaa, ha ka jeeri suhuure. Waa dadka iminka qabyaaladda soo baranaya. Wallaahi ma aqaano, laakiin Hodanay way kaa xanaajinayaan. Marka lagaa xigsado waad garanaysaa, wax ayaad xanaaqaysaa, maogta saad soconaysaa oo dadkan maxay ahaayeenba adunbaa show yaa oo kugu yar kacaysaa. Wallaahi ma xigsadee, waan ku caragsadaa. Anigu inaanan qabyaalad ku dhaqmin way ogyihiin reer Facebooke. Waryaadhaheen ilmo social media runta ku dhinta oo qabyaalad baan aqaanaa. Waryaa, war ii markhaati furo, qabyaaladda miyaan aqaanaa anigu? Ilaah baan idinku dhaariyey. War miyaan aqaanaa qabyaaladda dee?
Ilaah baa idinku dhaariyay inaanan qabyaaladda aqoon hay qarinina e. Miyaan bahashaa ku dhaqmaaba oon aqaanaaba? U sheega haddaba kuwan yaryare iminka Muuse nagu soo shaacsaaray dee. Qolyahan Muuse la socda, Muuse soo baxayaasha ayaanu aqaana anugu moogti. Weligay qabyaalad kuma dhaqmin. Anu qarannimadan jecelahay oo walaaltinimadan jecelahay oo waxaan jecelahay dadku inuu iswato, oo waxaan jecelahay wixii khalada in la iska qabto, oo waxaan jecelahay in wixii khalada runta la isu sheego, leeao waar hebelow saasaa tahay, heblaayay saasaa tahay. Inoo duceeya, waa casar in Ilaahay boggeena burcadsu mariyo, oo inuu Ilaahay boggeena burcadsu mariyo, oo madaxdeennu ma kala go'ayaan. Oo haddii Eebba kuu roonyahay Ilaahay wixii xun naga dhex qaado, oo Somaliland wax ka badan aynaan ku dhaqmin, oo raggaa siyaasiyiinta bayna kala fogeeye oo danahooda wate, in Ilaahay boggeena burcadsu mariyo. Haddee reer Somaliland nahay, aamiin inoo dhaxa, waa la eedaamayaa. Oo in Ilaahay boggeena burcadsu mariyo, aamiin inoo dhaxa. Oo in Ilaahay wanaaggeena istusa, aamiin dhaxa. Rag baa inagu duulay dan gaara lehe oo dadkii kala fogeeye, doqontiina way sii fogaata, way qaadatay oo mabay soo noqonba. Doqontii oo dhan iyo doqonkii oo dhan run bay moodeenoo waxay moodeen meesaa lagu kala go'ayo, way fogaadeenoo way taraarixeen. Kii fariidkahaana wuu ka gaabsaday. Marka in Ilaahay boggeena burcadsu mariya inoo duceeya, oo Ilaahay Somalilaanta iyo qarankeena inoo adkeeyo. Waad arkaysaan oo dembi may gelin oo waxba may gelin, oo hooya maalin walba ku goblanta, oo aabbaa maalin walba beerkiisu dalooshama, oo walaalbaa lagu waaya, oo awlaad baa lagu waaya, oo waxa maanta halkaa ka dhacaya nabad li'i ayay uga dhacayaan. Ilaahay inoomu waayin in muxuu ahaa inaynu qaraxno. Waa haddaynu afkeena ku doonano, afkeena iyo inaan isku tafaafulinin, oo afkeena iyo inaan balaayo ugu yeedhinin, oo Ilaahay kuwaana Ilaahay ha ka dulqaado, oo Ilaahay dhibaatadaa dul saaran shicib baa ku dhimanaya eh. Ilaahay isagaa weyne waaxida shicibkaa maranaya ee dhimanaya Ilaahay ha ka dulqaado. War hoy nabadaynu ilaashana. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. War Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. War Ilaahay nabadda haynoo xasilo. War Ilaahay haynoo gargaaro. War Ilaahay nabadda haynoo xasilo. Ilaahay boggeena burcadsu mariyo, oo xumaanta Ilaahay haynaga daweeyo. Iminkaba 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 war hoy haysta faafulina, oo idinku ha u yeedhanina balaayaan idiin dhaweyn. Hablihii Sacad Musee noqotay, I love you. Anigaa idinka xaal siiyey, anigaa idin raaligeliyey, anigaa idinla xaal qaata. Hablihii Sacad Muusow, anigaa idin xaal siiyey, anigaa idin xaal siiyey. Raalli ahaada, raalli noqoda. Waan idin jecelnahay. Waxba intan weligood bay naaga iscaayi jireen. Naga raalli noqda hablaha Sacad Muuse ee sharafta mudan, een jawaabin, ee nala qasan. Waan idinka raalli gelinaynaa 100%. Naga raalli ahaada. Xaal baan idin siinay. I love you baan idin leeyahay 100%. Madaxaa noo saaran tihiin, ilmaadeerada yaa tihiin, tolka yaa tihiin. Waan idinku khaldamaynaa, waa la isku dhacayaa, waa la habeeniya maalin waa la isku khaldamayaa. Dee ilmaadeerayaal hanaga hoos qaadina, waanu iska seeflabood baanu nahay. Waa naga degantihiino, waa naga haybad badantihiino, waa naga mas-uulsantihiino, waa naga miisaan culistiine. Annagu hanfalay baanu nahay. Raali naga ahaada 100%. Annagaa idin raali gelinay. Raalli ahaada 100%. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.